Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan baaq ugu jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay ahayd soo jeediyey, kaasoo lagu dhawaaqay in laiskugu yimaado shir wadatashi ah oo laga wada hadlayo doorashooyinka ka dhacay dalka 26-ka. Marka waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay Soomaalida qurba joogta, gaar ahaan Soomaalida Swiss diaspora, inay mudan tahay in la ajiibo madaxweynaha baaqiisi oo xilligeeda ku beegan. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay wax lagu farxo ay maqlaan, ay ka soo qaybgalaan siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah iyo weliba dadka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Soomaaliya waxay mudan tahay inay hesho doorasho ka duwan doorashooyinkii lasoo maray. Tii 2022-kii ayay mucaaradku ay soo jeediyeen in wax laga bedelo. Madaxweynuhuna hore wuxuu u soo jeediyey weliba guddigiisa doorashooyinka in la qaato doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaa laga rabaa arrimo yaroo technica ayaa jiro oo halkaa ay ka muuqato in la helo guddi farsamo oo arrimaha dheeraandheeriya oo xalna u hela. Haddaan anaga qurba joogtana, dalkan qarash badan iyo adduun badan ayaa Soomaalida ka galay xilliyadii dagaalada sokeeyey. Ummadda Soomaaliyeed ay la kacaa ku feeda. Qurba joogtu waxay ahaayeen kuwii dalka inta badan dadkooda taakulan jiray. Marka waxaan ka codsanaynaa in siyaasiyiintu aysan fiirin kursiga ay raadinayaan keliya, ay ummadda u naxariistaan, ummadda ay dantooda fiiriyaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, maalmaha waxaa lagu jiraa maalmo cibaado ah, toddobaadka cibaadada lagu jiraa, inay dhagahooda maqlaan wax ummadda u fiican. Waana soo dhoweynaynaa kulanka oo 15-ka bisha Juun dhacayo hadduu ay barraale ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa haddaan Somalia Swiss diaspora inaan ka soo qayb galno, annagoo halka aan ka soo jeedin doono oo waxay u mudan tahay ummadda Soomaaliyeed oo ah nabad, nabad iyo in la helo doorasho xor iyo xalaal ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu gudubto xilliyadii adkaay ee la soo dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.